Cidaada intaas baa adiga ku siisaan baan ku yaal anoo kilish kilish dhahayo boorsada wata Axmar kasoo degana indha kale mali garyaqaan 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 haliigeeyo.
Maya, na maya, waxaas dhib ma lehe, waxaan haya adaa iska lehe, tartiibtaada.
Saas waaye.
Bal iska imo, waxaan waa wada
Mama, marka hore horumarisaa jiro.
Maxaa horumaraysaa? Soo annagii ballannay oo aan isku ogeyn inaad waxna ii dhiibtid, anna aan waxaa bixiyo.
Hadda waa yahay, ani markaan soo baxayo, fiiri, ani aabbahay hooyada intaas la joognaa, moogtahay? Markaan soo baxayo oo Soomaaliya aada aan dhaho oo nin caana rabaa inaan soo guursado aan dhaho, dee ninka caanka miska aada adoo socotidaa lii leeyahay ken ninkan waa tolki. Markaan dhaho, dee ninka waxa soo diraa laleeyahay, kadib waa ku fasaxaynaaye. Xitaa hadhow adinka wixiin isla isku darsa adinkii nitala, annaga horta waxaa noo soo diraa laleeyahay marka horeeto, kadib waa ku fasaxaynaa.
Adiga marka waxba ma haydid miya? Ma wax u dhiibtid adi?
Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Ilaahay ow lacagta ani aabbahay hooyada la siina ma ani iska dhiiba? Kaas guri maba ahan ba, at least kaas adi dhiib, inta kale anaa kaa dhiidhiibaaye.
Maya, okay, carfa xariifad waay. Inta kale okay, inta camiraada Wallahi bilaa horta waa raggeedi qofka xalay ogashahay, wallahi bilaa xalay ogashahay, waa raggeedi.
Wallahi lacag Ilaahay oo hadaa ilaahay kuma kaso.
Micnaa inta qurxinta familka ka qurxida.
Ani familkayga lacag la siinayo ani nin ma ka dhiibay, habarteeda ka tahay. Aroos iyo waxaas inaa kala kaa caawiyo iyo waxyaabo kale waa laga yaabaa, laakiin aabbahay hooyada lacag la siinayo adaa iska dhiibaysa.
Haye, fanaan kee rabtaa inuu arooskaaga imaado?
War adiga fanaankan waana maxay tahay? Markaa Afrika imaado oo mehelka wac wac dhaho, Maldives iyo meelahaasa aadayna iyo Zanzibar aadanay, maxaa adig arooskani waxaan la dhiga meher official la dhigaha ku dhaw, adduunku dhan kasoo qayb galo dhag, kadibna waa baxaynaaba, dalxiisaaba aadayna. Ani aroos iyo meher iyo qajajacaas maxaa ku geliyaa? Maxaa ku geliya?
Haye, hooyo iyo aabbo iyo waxaas ma ay rabaan odayaal cid habar gidira waaye. Gabarna wax kama qaataan, waxa waaye ducada iyo ixtiraamkaa deeqa. Marka iska soo bax wixii kaleeto qarash.
Aabahay walaahi taas ma ahan, gabdhihiisa asoo lacagtooda ka siinna kule albaabka ma lagala dego.
Waxaas ceeb maahanoo aabbaha intaa ku ceebay.
Maxaa Ceebe waa inaa gabadhiisa uu intaa soo korinayo, ayadoo wax laga bixinayo oo saas loo koolkoolinayo u arka. Free ma jirto meesha, abo. Wallahi runaa kuu sheegaa, no free. Qarash baa galay muwaalantae duqsaayada mataqaanaa nuugu soo tiiri tacbeelay.
Qofta waa kulushaa, laakiin waxgarad maaha. Fiiri, midaa kuu sheegaa qurahe, dhegayso, waxgarad iska dhig, waa ku ogahay.
Waa kulushahay kulaha.
Micnaha Nafleeyaa tahay, bini aadanaa tahay, khiyaali khiyaali naftan waqti dheeraa kusoo maaweelinaysay, daacadda iyo nolosha saxda.
Shaashada hala gargaraac, guys.
Shaashadaa ba'day, waxba yay imaan intaan ka badan ma rabnay. Dhegayso, wasaabaan barabnaa meesha inaan ka dhiganay, naga kala yaraada. Dhegayso, arrintan macnaha waxay ku leedahay mataqaanaa, aniga maynu wax fahmayaan ahay siduu walaashiis qalbigiisa oo u ilaalin lahaa, uga farxi lahaa. Anaa kaa jecel, ma ihi doqon iyo daciif midna. Nin rag ahaad micnihii dhabarkaas ku jirtaa, waxba ha ka baqin adi, wax ceeba ma kuu imaanayso. Laakiin adiga iska dhaaf waxaan ikistaradaa, aabbaa wax raba iyo anaa wax raba, caadi u dhano. Aabba iyo waxaas waxaa ugu meeraysanaya aabba nin laandheeraha habargidira waaye, mataqaanaa?
Dhegeyso.
Gabadhiisa in loo xifdiyo oo nin ay ku jirto gacantiisaana u muhiima, ma fahanta? It doesn't need, waxaas uma baahno inaa waxaas uu mataqaanaa. Oday weliba Yurub tagoo qabowsaday, kuwa reebaadiyaha hadda leeja waayo taagan. Midda kale, dheydkaaga walaal macaane wax yaraa ka dhiman intaada expire noqon, waxaan iiga faa'iideyno waayaa isku dhibaya.
Okay, Hadla hadda waaye, qasabad oo jabta camal aa u hadlin.
Haye, siida siida.
Markay aa hadlo, waxaa dhahda horta qofta waa kulushahaa dhahday. Fiiri. Anima kululi.
Taas waa iska caadi, kar uga baxno.
Tug hadda waaye, maya maya, bilow ilaa dhammaad waaye. Anima kululi. Haddaa kululahay, fiiri, haddaa kululahay intaa mataqaanaaye soo baxo oo adi Soomaali intaa kuugu imaanayo, agaarkeygaa ku dhawaal buuxa. Kulaal ma jiro horta, kulaal ma jiro, taas inaa ogaatid waaye. Qof kululaa ku dhahay Soomaaliya wax ma usoo raadsado. Qof oo mataqaanaaye degan oo iskugu toosan tahay aa Soomaaliya ilaa waqtiyadaas sugi karo, iska soo aadaya, ma fahantay? Laakiin qof kulul abo agaarkiisa waa buuxaa. Waxaa kaloo kuusoo hartay, maxaa la dhahay, ii sheeg, dhinaca waalidkaa kuusoo hartay. Of course odag waa iska shafqabo, meelaha iska joojoogaa, laakiinna waxaa fiican inaan la dareensiiyo in gabartiisa la guursaday camal, no. Faham.
Ma fahantay? Adigane saaxiib way igu badbadataa ku dhahay, wax kaasoo dhagacad meesha ma jiraan. Maantay waa ina lagu kala baxaa, ama yes ama no bes. Heblaaya iga maseertay, heblaaya ma
Lifekaaga sida iskaga soo geli anna juuqlaay afaareyga hore
Anaa waxaa rabtaa khudbasire inaa iiga dhigtid garoob miya?
Fiiri gabar ataa miya hadda?
Of course, khudbasiraa rabtaa inaa garoob iiga dhigtid, saa maaha?
War ciyaarka.
Anaa weligay meher iigu dhicin baa waxaa rabtaa khudbasire inaa garoob iiga dhigtid. Kaa diiday.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kaa diiday walaal, kaa diiday.
War bahdilkii
Wallaahi billahi tallaahi.
War qoftu nafley waaye, qoftu naf. Fiiri adiga, fiiri farta abaayo, horta dadkan iyo kaa waalin ciyaalkan kubanta ku dhiiglayaal waaye, jiingada kulaylay isla degan yihiin, laba joodari iyo xabad maruuxadoo $20 iyo hal shumacoo $3 aaba u yaallaba qaarkood. Aday rabaan inay kaa waalaan. Horta wax garad noqo. Aniga kuma dhihin saan kuu bahdila, aniga waxaaba ku dhahay tartiib naftaama kuu celaahan ku idhi. Qof dhan oo nafta loo celinayo le waa lay bahdilaa, ka war waxaas bahdil maaha.
Walaal, ani Adiga nafta haysaa, runtaa isku sheegnay.
Yaa?
Ani adiga nafta haysaa.
Maya, naftu waana wada haysaa, naftaan isku celayna.
Ani nafi ma hayso wallahi. Nafta ani markay qaba rabtabo maraq ari iyo canjeero iyo hilib ari iyo waxaasaa cunaa.
Canjeero hilibaarka waa uga sii daraan nafta.
Wallahi ugama sii daro.
Heerkulka iyo limidkuu sii kiciyaa, kaasaaba ugu daranba.
Dee adu meel qoraxa joogtaa, anigu waxyaabo borotiinan ka helaa.
Adiga waxaa ka bax, waxaa ka bax farta. Jawi degan gal, silent killer noqo beledkan adduunkan. Adiga midda kale micnihii dabaal maa tahay? Xaggee bannaan isku keenay? Mise wax kasta lagaa dhaansadaa rabtaa oo la yidhaha islaamta garyaqaana caynayna, mise share outka iska rabtaaba in lagu caayo waa rabta?
War shoutout adaa aniga igu helaya, shoutout kaamara bay dhegayso. Sheekaa keentay be shoutoutkaa iska rabtaa kulaha shoutout oo maanta o dhan layga jafaya see yeelayaa?
Hadda ka dhac waaye, dhuuma noo tartiibtaada.
Listen, fiiri, sheeka ku haya garyaqaan. Anigu khudbasiro walaal ma yeelayo. Waxaad ii wadwado ii qurqurxinaysidna waa khudbasiro. Habarteeday ka tahay khudbasiro, ma doonayo aniga.
Bastirada wax ka macaan male, aan ku fahansiiyo.
Ilaaha ka magan galay naagtaas weyn oo maqaamka laha ahay, markaasaad khudbasiro ila soo aadaysaa.
Waxa walaalay macaanay, dadka le maa iska dhaadhicinaynaa. Horta Ilaahay maa ka baqid farta dadka Ilaahay baa ka baqid farta.
Ani wallahi guurkayga ugu horeeya ma rabi inuu laablaab iyo noqdo.
Waa dadka islaamka dhahaysa. Adiga waxaa arkay mataqaanaa fartay qof oo qudbasiro diidaysa oo qabaqaba wax ku bixinaysa xitaa waa arka ani hadda ka hor, moogta.
Qabaqabaa taas waa goonide.
See markaan ku diiday diin dhanaa diiday, waxaaba ogoshahay wa say ku dhici kartaa taas?
Taas Shaydaan ah dembigaas ka dhacay.
Shaydaani ka ahaata miya?
Dembiga shaydaanay ka ahaata, laakiin haddaa usoo barartid ka waran guur oo risk risk aadan ogeyn inuu aqbal yahay in kaleeto, habeen walba nin is ag jiiftaan, inuu xalaal yahay in kaleeto aadan ogeyn, oo khudbasire ah, khudbasiradu.
Wallaahi jawiyey barteen iyo farxado.
Jawi jawi.
Caadi iskaga ballaarinayaanba.
Walaa abo, ani fiir, anina hadlo ma jecli, moogtahay, iga dhaafno afaarahaas adi no face abu ku dhegsan be.
Aniga weji melihi, qof maa guriga kiradiisa ka bixisa.
De hay waayahe, marka maxaa rabtaa? Yaa. Marka jeclahay.
Haddaan sariirta breakfast kuugu keeno, waxay ka dhigan tahay inaan aniga waxba qaban, laakiin ani waxaan aaminsanahay Galaa inay dhacaysaan aaminsanahay.
Aduu dhaqan hore.
Qof aan waxba dilina canjeero kariyade, aniga ma ee dhalaa ii malays adaa ka ciida baa.
Adi kuwa oo mayi ka qawma meelaha kusoo arki jirtay.
Maya, wanaagayga iyo respectigayga waa garanaya. Markaas adaa beer ii samaynaysaa, weliba xabad xabad afka iigu geline, sharafow, quruxow.
Ilaahay isinka adu waxaa u malaynaa.
Ogeyna imaanaysa yah.
Adiga khudbasiro waxaa kusoo dhamaysa kuwa noocaas u dhaqma u malaynaa.
Maya, waaba mamnuuc. Nin haddaa aragta gurigiisa raashin ka karinayo, waa nin wax mataraad dee oo aan abeesooyinka iyo masaska dili aqoon. Nin wax dilaya soo wax u karinaa, adigu are you crazy? Ma laba shaqaan isku qaban karaa aniga?
Oo ma bambilaa waxaa dilo sida?
Aniga waxaa diloyaa macnaa ducooyinaa dhacaayo meeshan, ajaraan saqaysanoyaa, see aniga raashinna u karinaa macnaha?
Ani waxaan jeclahay, mataqaanaa, inaa subaxi quraacda horta liigu keeno halkaa iyo koob kafee eh.
Wallaahi bilaahi tallaahi, kaas midkaas haddaa raadinaysid waa mid aan waxba kuu gelin guriga nin ku wanaagsan.
Darling. Wallahi waa helayaa.
Diinta Islaamka Allah iga saaro nin oo raggeedii ah oo xaqiisa dhacsanayo inuusan badan.